Hal arrin oo ah safqatulqarni oo ah, yani dadka aqoon-yahanada way og yihiin adduunku maanta siraaca ka socdaay wuxuu u dhexeeyaa xadaara alislaamiya, dadka muslimiinta oo raba inay xor noqdaan iyo kuwa aan muslimiinta ahayn oo raba inay gumaysi ku haayaan. Xorriyaddaas waxaa ka mid ah marka Falastiin, meesha haddaan ka sheekaynayna gumaystihi Ingiriiska iyo Talyaanigu ay nagu hayn jireen ayaa maanta weli waxaa ku haya Yahuud. Bal ka warrama dadka weli la gumaysanay adduunkan wada xoroobay ee calaqal caalamada yeeshay ee haba kala dhimanaata hadday doontee, laakiin haddana uu laleeyahay waa ummad jirta. Dadka weli ummad jirta aan noqonin ee madaxa looga fadhiyo oo Falastiin la yidhaahdo, soo xaq uma laha sida ummaduhu ay u nool yihiin ayaguna inay u noolaadaan, sida ummaduhu ay dowladda u leeyihiin ayaguna inay dowlad u lahaadaan? Maxaa dhulkooda loogu gumaysanayaa? Carabtii waxaa Maraykanka soo abaabulay shir lagu qabtay Baxrayn, waxay u bixiyeen safqadii sanadkan oo ah qadiya Falastiin in halkaa lagu dhammeeyo, lagu kala diro. Waxay u qorsheeyeen qaarna Urdun in la raaciyo, qaarna Masar la raaciyo, inta qaxootigaana iska sii maqnaadaan si ay Yahuudi ay u noqoto meel cidlo ah oo ayagu ay iska leeyihiin. Laakiin ma garanayaan, waxayna aqoonin dabeecada dadka muslimiinta markii la cadaadiyuun markaa inay soo baxdo. Saasaa horta loo wadaa. Waxaa marka ceeb ah, Baxraynaa la isugu imaaday. Markaas waxaa arkaysa, waad aragteen telefishinada, kuwa Carabta oo madaxdooda qaarkood, qaar wayba diideen, wayna ku mahadsan inay diidaan. Intii diiday, intii ka soo qayb gashay yaa muxaadaro waxaa u jeedinaya, kelimo waxaa u jeedinaya oo hor taagan wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Yahuudiga ah. Cashir uu akhrinaya marka ayagoo cigaaladoodii ay waaweyn yihiin oo qamiisyaqa qaba. Innagana Soomaali mogta qofka qamiis qaba sheekhaan u malaynaa. Qamiiska horta moogtahay waa dharka maxaa buu ka mid yahay, laakiin innaga waxaan u naqaanaa qamiis ba haddii lasoo gashto. Markay meesha fadhiyaan waxaad u malaysaa marka culimo waaweyn oo meesha fadhisa. Intay culimo joogtaa? Ilaan waa kuwo maxay waxaa u khudbaynaya marka wiilkaas oo Yahuudiga, waana Yahuudi asaga. Ka hor waa Yahuuddu say khatar u yihiin oo Israa'iil ay u waardeeyaan meesha ay gelaan feeri. Waxay u jeedaan siyaasadda Maraykanka dadka firfircoon ee mustaqbalka ku soo dhow inay noqdaan. Markaasaa fiir wuxuu sameeyey, gabadhiisii u guursaday. Trump gabadhiisaa la qabaa, masaa war ku soo celin karee. Waxaa loo soo diray marka meesha inuu cashirka bixiyo. Asagaa marka lecture bixinayo, sidii daraad aan meesha ku samaynaynay projectorka oo kale, derbigu ugu dhufanaa marka. Markaasuu qorshihii saanaa la yeelayaa. Lacag waxaa loo baahan yahay 50 milyaar oo dollar oo dhaqaalaha Falastiin yacni wax looga qabto. Looga qabto maxay tahay? Waa lacagtii Falastiin lagu rari lahaa. Baabuur fuulkii waay macnaha, wax kale maaha. Waddankoodii baabuur fuulkiyaa loo diyaarinayaa, ayagaana laga qaadaya mushkiladooda, haddana Carabtiyaa laga qaadaya. Markaasaa wuxuu lacagtaasaa la ururinaya. Falastiiniyiintu ayagoo midaysan, Falastiin waxay nooga fiican mogtay waa dad wadaniyiin ah. Ha kala duwanaadeen xagga aragtida, ha kala duwanaadeen xagga say wax u arkaan, laakiin waxaa jira meel ay dhahaan alardiya almushtaraka, meesha inaga wada dhaxaysa ee inaan ka midaysnaano ay waajib ay tahay. Qadiyada waddanka masiirkiisa markay noqoto, adugu waxaa dooni aaminsanow, laakiin waddanku inaga dhexeeyaa. Sheekh Axmed Yaasiin, Allah yarxamu, xigmad maalin uu noo jeeday muxaadaro, waa mu'asis Xamaas, wuxuu yidhi: annaga Falastiin haddaan nahay waxaan u soconnaa oon u asaasannahay oo muqaawamada aan u samaynaynaa inaan Falastiin xorayno. Walaalaheenna kale ee sida kale ra'yiga nooga duwan ee suldada la yidhaahdo, Yahuudda marka qaarkood heshiise markay la soo galaan oo inay fuliyaan ay rabaan oo ayna xirxiraayaan oo marka qaarkood ayna dilayaan, annagu mana ma dilayno, lamana dagaalayno, bes waxaanu ka codsanaynaa buste ama kubeerto ma soo qaataa xabsi aan kuu raace. Maxaa yeelay annaga waxaan u soconnaa Falastiin inaan xorayno. Haddii xorayntii Falastiin ay keenayso inaan Falastiin dilo, ee meeshaan u socday ayaa garanaynin. Marka qofku waa inay u caddahay meesha u socdo. Marka Falastiin inaan xorayno way ka wada midaysan yihiin. Hadda arrinta markii la meesha isugu imaada waddankiinaa la beecinaya, ilaan waa beec meesha waxa ka socdee, way muqaadaceeyeen. Xataa ku daba dhilif oo la kaxaysto oo Falastiini ah oo meesha la geeyo oo laga saxiixdo oo la yidhahdo waxaa goobjoog meesha ka ahaa, way ku guulaysan waayeen. Markaas ayagoo midaysan intay shir jaraa'id qabteen yay dhaheen: annagu Falastiini haddaan nahay, Carabtu waxayna dhihi jireen wixii Falastiiniyiintu ay rabaan ayaan la rabnaa. Hadday arrintu sidaas ahayd, arrintan iyo qorshahan ay wataan Maraykanka oo ay rabaan inay Yahuud dhul ugu banneeyaan, annagu raalli kama nihin. Haddaad walaalahayn ayaa tihiin Carbeed aad nala rabtaan waxa annagu aan rabno, annagu waxaan isku waafaqsannahay arrintaas hadda socotaa in la joojiyo oo aanan shaqo ku yeelanin, saa u ogaada. Laakiin waa arrin oo kuwaas wataan oo ay sii bilaabeenba oo ay sii wadaan. Laakiin adduunka caalamulislaami oo dhan maanta oo Jumca waad arki doontaan bannaanbaxyo waaweyn ka soo horjeesa arrintaas oo Falastiin lagu beecinayo. Taas markaan ka hadlaynana ogaada, innaga Soomaali haddaan nahay iyo Falastiin walaalaan nahay. Maxaa yeelay laba cadow oo isku mid ah ayaan la dagaalaynaa. Ayaguna waxay hor taagan yihiin alyahuud.
Innaguna waxaan hor taaganahay Geeska Afrika annasaara, kirishtaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Gaaladuna alkufru milla waaxida, ayagoo iskaalmaynayaan. Marka innaga oo muslima marka inaan iskaalmayno waxay ka dhigayaan, waxay ku dhihi: "Adi Falastiin maxaa kaa galay? Oo adi waayahay maxaa kaa galay? Adiga Israa'iil yahuud maxaa kaa galay?" Wuxuu ku dhihi: "Ana yahuud waa inaan hub ka siiyo, waa inaan dhaqaalo siiyo, yahuud inay noolatay xaq u leeyihiin." Dadka oo dhan oo u jeeday hub ka siinaayaan. Falastiin inay iska difaacdo oo hub la siiyana maya. Falastiin hal qori oo ah ka qofkii u geeya argagixisaduu taageersan yahay, yahuuddana taangiyaa loo dejinayaa. Bal cadaalad xumada meesha ka socota, laba ishaysa, midna in la yidhaahdo taangiyadii ha loo dejiyo, midna la yidhahdo qori akaa looma geyn karo. Maxaa keenay? Kanna waa gaal. Gaaladu markay muslimka la dagaalayaan ayagu mid ay noqonayaan. Muslimkana waxaa la rabaa marka inuu asna mid u noqdo, oo Ilahi wuxuu waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Gaaladu waa isku saf eh, idinkuna mu'miniinay, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka dadka oo marka qaarkood u arka arrinta, haddii aan Falastiin ka hadlayno iyo haddaan ummal islaamiya meelo ka mida ka hadlaynaba, dhahaya annaga Soomaaliya nahay, kuwaas maxaa naga galay? Waxaa la rabaa Soomaaliga iyo Falastiiniga inay kuu siman yihiin, sababtoo ah inama almu'minuuna ikhwatun, almuslimu akhu lmuslim, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Isku midaan, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih. Marka cunsuriyadana lagu kala googooyey ee la dhahaa idinka waddan hebelaatiin, idinka waddan hebelaatiin, idinka isticmaaraa sameeyey inayna muslimiintu kala bixin oo weligood ayaga ay madaxa iskula jiraan ayaa loogu talagalay. Inaan ka kornaa la rabaa oo la yidhaahdo: war xuduudahan isticmaarku inoo sameeyey yayna ina kala celinina. Caqiidada qofka muslimka, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahi, qofkii leh, walaalo ayaa nahay, aan iskaalmayno, aan isu ducayno, aan isu diirnaxno, aan isu danqanno, aan saas walaalo u ahna. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta Ilahay inuu mideeyo qalbigooda, inuu Ilahay isu soo jeediyo, xumaatada iyo dhibaatada kuwa ka dhex badan Ilahay inuu ka dhex qabto, cadowgeena Ilahay inuu jebiyo, maslaxa caama inuu muslimiinta uu siiyo, dhibaatadan iyo isticmaarkan iyo gumaysiga ummadda islaamka ay ku jirta Ilahay inuu ka qaado, dadka meel kasta ku dhibaataysan ee muslimiinta ah ama xabsiyada ku jira ama meelo kale ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka qaado. Ummadda Soomaaliyeed xurriyadda taama Ilaahay ha siiyo, ummad isku tashata oo waxeeda ayada qabsata Ilaahay ha ka dhigo. Colaadda dhexdeenna taalla Allah inaga saaro, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, cudurka caafimaad Allah inoogu bedelo, abaaraha aaran Allah inoogu bedelo. Sida Ilaahay masaajidkan inoogu soo kulmiyey, Jannatulfirdows Allah inoogu kulmiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed.